لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waxaynu kusoo jirnay tafsiirkii Qur-aanka. Waxaynu ka qaadanaa Suuratu Annisaa, aayadda 35aad baan filaya. Wain khiftum shiqaaqa baynihima, soo halkaa maaha? Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wain khiftum. Waxaa laga soo hadlayay ninka iyo xaaskiisu haddii wax kala gaadhaan oo ay iskhilaafaan oo isfahmi waayaan, siday u xalinayaan. Saddex darajaa lasoo sheegay, soo maahayn? Markii hore maxaa la yidhi? Faciduuhunna waaniya. Hadday waana soo dhaafto, maxaa loogu xijinaya? Wahjuruuhunna fi lmadaajic. Iyana hadday soo dhaafto, maxaa la samaynaya? Wadribuu. Intaas waa guriga gudihiisa iyo labadooda oo aan cid kale la gaadhin. Hadday intaana ku hagaagi weydo oo gabadhii gacanna lagaga keeni waayo, maxaa la samaynayaa? Aayaddana xalkii sheegtay: wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, khilaafka dhexdooda yaalla haddaad ka cabsataan, fabcathuu, saara, xakaman, garsoore, min ahlihi, ninka ciddiisa ka socda, iyo wa xakaman, garsoore, min ahlihaa, gabadha xaggeeda ka socda. In yuriidaa, labadaasi hadday doonayaan, islaaxan, wanaag iyo heshiisiin, yuwafiq illaahu, Ilaahay baa waafajinaya, baynahumaa, dhexdooda. Ina Allaha, Alla, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, Alle cilmi badan oo khabiiran, gunta og, wax walba halkiisa hoose ee gunta ah Alle og. Marka halkan labada nin makhraati maaha, soo qiimeeya iyo kormeerna maaha, waa laba qof oo xaakimiina, xakam. Marka iyagoo aan amiirkii waxba gaarsiin oo cid kale u sheegin, hadday la noqoto warqaday kala siinayaan, iyagaa furaya. Haddii kalena reerkii way isku celinayaanoo way isku haynayaan. Wain khiftum, haddaad ka cabsataan, shiqaaqa baynihimaa, khilaafka dhexdooda, fabcathuu, dira, xakaman, mid garsoora oo min ahlihi, wiilka reerkiisiiya, iyo wa xakaman, garsoore, min ahlihaa, gabadha ardaageediya. In yuriidaa, hadday labadaasi doonayaan, islaaxan, inay wax hagaajiyaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa waafajinaya. Halkaa markaa waxaad ka arkaysaa guryaha sida loo ilaalinayo. Guriga muslimkaa inuu dumaa waa nabar aada u weyn, khataro badan buu leeyahay, oo ninka ku leeyahay, oo gabadha ku leeyahay, oo ubadka ku leeyahay, oo mujtamaca ku leeyahay. Ilmuhu marka hooyadii iyo aabihiiba u wada nool yihiin, xataa haddaanu wax kala qabin, nayaayiruu iska haystaayo, niyaduu ka noolyahay, xataa hadduu iska gaajisay. Laakiin markuu reerkii kala dhantaalan yahay ee inankii ama aabba-la-aan, ilmihii aabba-la-aan karo ama hooyo la-aan karo, meeshaa waalidku ka maqan yahay, weligii way ku banaananaysaa, weligii way ku banaananaysaa. Hadday gabadh tahayna uga sii xun. Gabadhu hadday aabba-la-aan ku timaadana, ilmaha waad aragtay, hooyadu markay habeenkii u maaran weydo cayaartooda iyo orodkooda, waxay tiraa: "Aabbahaa caawa ha yimaado." Intaas waa u jeeda. Markaas kusoo ordayaa, dhulkanaya, leeyahay: "Hay sheegin, ku noqon maayo." Waa xarig intaasi, waa xarig. Intii haddii la waayo oo markaa ilmihii banaanka kusoo baxo, markaa aabe aanu Ka baqa aanu u jooginba hooyada uu ku dhiiranaya, soo ma? Gabadhiina waa la gabadhu hadday hooyo beeshaan, adigu aabbow si walbaad yeeshay, hooyo ma noqon kartid. Shaqooyin waxaa jirta aynaan inagu uba qaban karin, soo ma? Intaa hooyadu timahay u dabasaa, cunto karintay barasaa, hadday in yaroo qallooca ku aragto ul duubay ku taxasaa, sibay u rabaynaysaa, soo ma? Laakiin farsamooyinka adigu kuma fududa. Ubad marka guryaha muslimkaa waa in la isku ilaaliyaa. Dadkii waxaa guri aad arkaysaa, guri aan la isku qabanin kuma jiro, soo ma? Dhalinyaradu waxay iska moodayaan intay YouTube-ka galaan wadaad muxaadara guurka ka sheekaynaya oo janno uun ka warramaya, dad qosqoslaya oo dharka isu meydhaya oo raashin afka isu gelinaya. Intan waa intii wacdiga ahayd, qayb kaloo kululna guryaha uga jirtaa. Dabadeedna shan wadaad markuu soo dhegeysto, wadaad waliba ka sheekeeyo barwaaqo, ayuu odhanayaa guurso. Intii aan la sheegin baa kusoo baxaysa. Sile war wixii wadaadadu sheegayeen ma hayeen, aan doona wixii masiiba adaa ii diray, mid haraagan baa faraha ugu galay, tii culimadu sheegeen aan baadi doono. Wartay wadaadadu sheegayeen isla tanay ahayd. Gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu yimi Caaisha oo nebigu isku qaylinaya Abubakar, markaasuu gacanta u qaaday, miyaanan kugu arag, yaan ku arag, hadduu nebiga codka kor ugu qaaday. Markaasuu nebigu iskaga gudbay calayhi salatu wasalaam gacantii aabihii, iska baxay. Hadhow buu ku yidhi: kayfa tarayna anqadtuki min arrajul, saan kuu badbaadiyey ma arkaysa? Maalinkii dambe ayuu u yimi, markaasuu yidhi: adkhilaanii fii sulxikumaa kamaa adkhaltumaanii fii xarbikumaa. Dagaalkii nimasu imaynan gelin, markaa is haysataan idimaan heshiiskana ku jirayaaye inamala idin heshiisiiye. Markaasuu nebigu alay slat slam wuxuu yihi: qad facalnaa, qad facalnaa, annagaa heshiinay, annagaa heshiinay, iska dhaaf. Marka waa sodon, soo maa? Abubakar nebiga soddonkii waa. Marka gurigii waxaa la rabaa in sodohdii ilaaliso oo soddonkii ilaaliyo oo seedigii ilaaliyo oo dumaashigii ilaaliyo. Dhalinyaraa la isku darayaa, waa sida habeenkii dhawayd idiin sheegay, midna sidee reer loo maamulaa ma yaqaan. Dabadeedna qof waliba waxaa ku jirta un dabeecada iska celi. Waliba dadkeena qaar baa sawir khaldan iska haysto oo naagtu yay kugu afkulan baa lasoo baraya. Dabadeedna wiil halkana digtooni ku jira oo hadday nin tiraahdo wala wixii la sheegayay soo wadaa oo tababar jaraysan baa jooga. Noloshuna saa maaha, noloshu saa maaha. Guryaha aad arkayso xikmad iyo dulqaad iyo astur iyo aamus iyo istilowsii baa lagu wada joogaa, soo ma? Waxaas weliba dhibaatadu waxa weeye, gurigu hadduu dhexda ka dumo oo gudaha ka burburo waa dhacdaa, laakiin waxaa masiibaa gurigii dabada kasoo dumo oo wiilkii iyo gabadhii cid kale saddexayso, ama gabdha u sheekeeyaan ama wiil u sheekeeyo, ama walciyaadu billah, guryaha qaar sodohdaa burburisada, soo saa ma? Guryaha qaar sodohdaa ku burburisada. Marka guriga muslimkaa waa in la ilaashadaa, khatartiisuu leeyahay, khatartiisuu leeyahay. Hadda furrinku ooduu iska goostay, sooma? Ooduu iska goostay, ifur ku furay sharbatu ma buu marka dadka dhalinyarada waynagii yidhi habeenkii dhaweyd, habeen baan u malaynaya inaan nin baa yidhi dumar iiga waran. Wuxuu yidhi dumar iddoodana u dhammee, afkana ha uga joogo, hala tirsan, hala taafaajeertana, laakiin xuquuqdeeda u gud, biilkiisii, masruufkiisii, mariinkii ha hesho, hooyashadii ha aragto, xilkii kaaga aadanaa gud, laakiin afkaa hauga joogo. Markaasuu yidhi iguma filla. Markaasuu yidhi labada fidcawl ninka la tirsadaa iga yaqaana wey. Labada fidcawl waa xilligee? Waa subxii iyo maqribkii. Waa xilliyada cirguduudda, waa marka reerku ugu shaqada adag yahay, weliba dadka reer miyiga. Maqribkii waxaa baa riyihii loo dhigayaa, qaar baa la dhisayaa, arigii baa la xeraynayaa, awrtii baa la dabrayaa, raashinkii. Waa marka reerku ugu qaylada badan yahay. Waa ciyasa oo waxaa waa ciyaalkeeda bakeeriya yar shaqaadaasay waxaasay kala qasrinaysaa.
Iyada dhibi mayso, mid baa tafta ka laalaada, mid way xambaarsan tahay, mid halkan koob la ooyaya, waxaa way isku wadaa. Madaa isku wadi karaa? Iskuma wadi. Haddii adoo mid sida mid kale ku qabso ana sidaa kula boodaysa waxa iyo aroortiina waa marka wixii xalay la soo celiyey la sii dayay, iyana waa intii oo kale. Awrtii baa la seetaynayaa, riyihii baa waxarihii baa loo sii daynayaa, waa la lisayaa, haantii baa la ludayaa, arigii baa la ambabixinayaa. Soo ma waa hawl miidhan, kuma aadi karta. Nin baa la yidhi gabadhiisa wuxuu ku dhibsaday dee aqalka miyigu waa buur yar, hadda reer magaalka qolal kala samaystaan, reer miyigu waa hal qol, noloshoo dhan halkaas lagu maamulo. Dabadeedna ilmaha yar u heesa soo dhibsaday, hobeeyo hobeeyo samaynaya, maasunaagayadaa qaylado aamus ku seex. Maase dabaad inay u sheegto waxaan in heestaa lagu maamulayo, maxay dabeetay hebel sii qabo arigan soo celinayaa. Dabadeedna dee mayna hooyadu waa jamaaq buu ku dhuftay. Markaasuu is yidhi saas u rafaxasan maxaanbaa saa u reeraaminaya. Markaasuu hees u qabsaday hobeeyo meelba may aadin, aqalka weerkan bay isku soo noqotay. Cabbaar markuu u heesayey ilmihii yaraa aamusay, bay intay ku soo wareegtay waxay tiri iska keen walle hayaaba u heesiyey hayaaba messajkaasi siiyeysa. Maxaa loo jeedaa marka? Guryaha adarkasaan dulqaad iyo ismoodsiis iyo iska indhatir ayuu ku noolyahay. Carabta waxay ku maahmaadaa laysa sayidu lqawmi alghabiy inamaa sayidu lqawmi almutaqaabi. Sideedaba hoggaan waxaa noqdo wax maamula nin nacas iska dhigay, taqaabi, qof yar dhoohan. Yacni wixii waad arkaysaa waxaad iska dhigaysaa qof aan arkay. Waayo haddaad wixii boynti u xisaabiso oo teedo maalintaana khaladkaasaad gashay, waxaana maantaad samaysay, shalayna bakeeri baa jabay, dee reerku gurigu meesha taraafika reerku dhisnaan maayo. Soo ma taqaabi iska indhati baa lagu. Dumarkana waxaa laga rabaa dee dulqaadkii iyo wixii haween lagu aqoon jiray iyo guryaha inaanay iska burburin. Waxaa la yidhi way gaagaxdaa xaajadaad gobolka fuusha. Arrin hadda kula fudud oo aad iska leedahay dumi ninka iska furo, nolol kale helaysaa, laga yaaba balaayada afka dartid kaad kusii socotid ma taqaanin. Marka guryaha un aan ilaashan insha Allah dad wadan muslim. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo khabiiran gunta hoos ku. Wacbudu Allaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay, Ilaahay waxba ha u shirki sameynina. Wabilwaalidayni wa axsinuu, soo qadar ficilkaas, wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan u fala, wa bidilqurba qaraabadii iyo sokeeyihii iyo dadkii xigaalkiiyo ku xigay iyadana u asxaan fala, walyataama agoontii u asxaan fala, waljaari dilqurba deris kuu dhow ee aad qoys ahaan isxigtaan u asxaan fala, cafwan, walmasaakiin danyarti u asxaan fala, waljaari dilqurba deris qaraabaa u asxaan fala, waljaari ljunubi deris kaaba fog reer ahaan hase haatee guri ahaan kugu dhow isna u asxaan fala, wasaaxibi biljanbi saaxiibka dhinaca kugu haya u asxaan fala, wabni sabiili sadcaalka ina wado, qofka waddada haya safraha ee sadcaalkana u asxaan fala, iyo wamaa wixii malakad ay mulkiday aymaanukum gacantiinu iyana u asxaan fala. Waa 10. Waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuq alcashara, aayaddii 10-ka xaq. Marka wax Ilaahay iyo wax aadane, wax inku xigta iyo inaydan wax wadaagin, intuba xuquuqday kugu lahayn baa lagu sheegay. In Allaha alle laa yuxibu ma jecla man midkii kaana ahaaday mukhtaalan mid isqaadqaaday, kibir saa isu gaafoorinaya, oo fakhuuran faan badan, oo tooqa iyo faanka ku badan. Aayadda hore waxay ka hadlaysaa Ilaahay cibaadadiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq buu dadka ku leeyahay, dadkuna Ilaahay xaq bay ku leeyahay. Ilaahay xaqa uu dadka ku leeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabud, waxna wax haugu darin. Xaqa aad ku leedahay waxaa weeye Qof aan cadaab mutaysan inaanu Ilaahay cadaabin. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-an. Waalidka iyo dadkii aad ka soo jeeday samahooda iyo wanaagooda ogow. Hooyada asxaamkeeda ogow, aabbaha asxaamkiisa ogow, u shaqee, u ducee, maqal, u dheganuglow, hadal ha ku soo celin, codka kor ha ugu qaadi, raashinka horjoog, gacanta hadani markaad waddada marasana ha hor socon, ha hor socon. Waalidka xaqa uu kugu leeyahay ma sahlana. Ilaahay inuu raalli kaa ahaadaa waxay ku xidhan tahay labadii ku dhalay oo raalli kaa ahaa. Ilaahay inuu kuu cadhaysan yahayna waxay ku xidhan tahay labadii ku dhalay oo kuu cadhaysan. Marka waa inaad waalidkaas, qaraabadii, qoy, dadkii soke ee ku xigay. Ilaahay wuxuu dadka nasab uga dhigay waa baahida ay isu qabaan, soo ma? Dadku waa ehelku, waa dugsi oo intaa asxaanka qabaa'ilku isu samaynayaan gudahooda idinba waa taqaanaa. Qof baa mar lagu yeelanaya, reer uu ka soo jeedaa ka bixinaya, qof baa tahriib loo qabsanaya, isla qoyskiibaa u qaaraamaya, qof baa dayn loo yeelanaya, isla reerkiibaa ka bixinaya, agoomihii bay wax barayaan, dadkii bay heshiisiinayaan, qaar bay shaqaysa, sooma? Wanaag bay ka shaqaynayaan. Marka qaraabadaadiina dhaqo oo ilaasho. Maxaad ku dhaqanaysaa? Wixii khayr, wixii wanaaga. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Marka agoonta wax la barayo, raac, bixi, shiri, waxu ururi, heshiisii, iska warhaya. Maalintai sharka ku socdaan gamcaha soo qabo, kulli warjooga. Fa ana aakhidun bixujatikum can innaar antum tafallatuuna min yadi. War naar baan idinka hayaa, jooga. Haddaad loodin kari weydo, aduu ka soo arag soo meelafka. Marka qaraabadiina ogaada, agoontii ogaada. Qofka agoonkaay waa ilgibidhi, wuxuu qabaa waxaan dadku qabin, imtixaan baa saaran. Qof aabbihii u buuxin karaa ma jirto. Ummadoo dhan hadday isu tagto, booskii aabbihii ma buuxin karaa. Laakiin sadiduu waqaari, la dhaweeya, la dhaweeya. Weliba gaar ahaan dadka ciyaalka ku tacalluqa ee qaar macallimiinta yihiin, ee murabbiinta yihiin, ee qaar koriyaan. Qofka agoonkaa iyo dadka kale iskuma jiraan. Ilmaha aad garaacaso waa inaad taqaana qofkani hadduu agoon yahay, ulama tacaamuli karta sidii dadkii kale. Isaga canaantaasi waa falaar ku maqan, waxbuu hilanaya, sooma? Waa inaad markaa qofkii taqaanaa, xataa hadduu yahay agoon dhib badan, gaar ugu yeer: adeer, sidaa yeel, fariidow, waa ku jeclahay, wanaag baa kula rabaa, anaa wax ku taraya, maxaad u baahan tahay? Hadiyada sii, isku joogu iibi, si kale u kori. Laakiin agoonka gacanta ha laga dhowro, sooma? Agoonka gacanta ha laga dhowro. Masaakiinta, dadka danyarta waxba haysan ee saboolka, iyagana laga warhayo. Weliba hadda dadku wuxuu u batay intii itaanka jilicsanayd. Dadkii un Soomaalidu qori baa dhabarka loo saaray, waxaa xoolihii baa la baabi'iyey, godadkii baa la baabi'iyey, masaakiintii baa badatay, qaxoontigii, abaaraha iska soo daba dhacay, uu wado dhereran oo imtixaana inagu furantay, sooma? Laakiin waa bimaa kasabat aydi nnaas. Deriska ha laga warhayo. Qof asxaanku kugu leeyahay qofka deriska inaad u wanaag samayso. Oo Cabdillahi bni Camr bni Caas neef markuu qashay wuxuu odhan jiray: waa ninkii yuhuudiga ahaa ee deriska nala ahaa, haqadinina, yuhuudi weeye, haqadinina ninkaas. Nabigu alayh sala slam wuxuu yihi: idaa dabakta maraqatan fa akthir maa'aha waqrif lijiiraanika minha. Haddaad maraq karsato, maraqu waa maxay? Biyo yaro fuuda, sooma? Biyaha u badi, dabadeedna dadkaa deriska ay biyaha fuudka ha kula darsaday. Fuudku haynoo dambeeyo, maanta hilibka waa iskama cuna, sooma? Waliba dadka reer magaalku dadka kale reer miguna yaqaama. Dadka reer magaalka warba iskama hayo. Gurigaa waxaa ku nool weji kana weji, qof waliba noloshii khaaska ahayd unbuu ku ekaaday. Saxna maaha. Dadku waa inay iska warhayaan. Saaxiibkaagii kugu dheganaa Wixii gacanta aad ku haysa waxaa halmaamay. Wacbud Allaha, alle caabudo oo walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay hawsha sameeya. Wabilwaalidayni wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaana, samafal u fala. Wabidi lqurba, qaraabadiina u asxaanfala. Walyataama, agoontii u asxaanfala. Waalmasaakiin, danyartii u asxaanfala. Yani dadkaas waa dadka aan inta badan loo xilqabin, waa dadka inta badan loo xilqabin. Waljaari dilqurba, jaarkii deriskii dhawaa ee aad qoys ahaan isxigeeneen. Nabigu alay sala slam wuxuu yihi derisyadu waa saddex: mid hal xaq kugu leh, mid saddex xaq kugu leh, mid laba xaq kugu leh, mid hal xaq kugu leh. Deriska muslimka ee qaraabadaada saddex buu kugu leeyahay: kii derisnimo, kii islaamnimo, kii qaraabanimo. Deriska muslimka ee aan qaraabadaada ahayna labuu kugu leeyahay: kii derisnimo, kii islaamnimo. Deriska aan muslimka ahayn ee qaraabana kula ahayn wuxuu kugu leeyahay mid, waa kii derisnimada. Deriska markaad wanaagga u samaynaysa eegi maysid waa nin iyo waa nin wacan iyo wuu ii roonyahay iyo wuu ii daran yahay iyo wuu idhibaa iyo ima dhaqo iyo wuu akhlaaq xun yahay iyo wuu akhlaaq wacan yahay, midna eegi maysid. Deris ma tahay? Haa, wanaag baad u leedahay. Hadduu carcaraaf dadka soo leeysiiyey, carcaraaf adoo asxaabkaas. Waljaari ljunubi, ay aljaari lbaciid, deriskii kaa fog isna wanaaji. Marka halkaa u fiirso oo kow, wacbud Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Labo, wabilwaalidayni ixsaana, wabidi lqurba, walyataama, walmasaakiin. Soo shan ma? Waljaari di lqurba, waljaari ljunubi, walsaaxibi biljanbi, wabni sabiil, wamaa malakat. Marka wasaaxibi biljanbi, saaxiibka kugu dheganaa oo ooridaadu ka mid tahay, xaaska xidhaha ku dhacday, waa feer kugu lamaan, waa inaad
Waasxaanfashaa saas. Wabni sabiil, ina wado qofka waddada iyo musaafirka isna waa inaad waasxaanfashaa. Iyo wamaa malakat aymaanukum, waxaa gacantiinu hantiday oo markaa addoomihii iyo baa soo geliyay markii ay jireen. In Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, man midkii kaana ahaaday mukhtaalan, mid isqaadqaada, kibir oo fakhuuran, faan badan, Ilaahay ma jecla. Aladiina waa kuwii yabkhaluuna, dhabcaalayay, oo waya'muluuna, farayay, annaasa, dadkiina, bilbukli, dhabcadnimo, oo iyana wax bixin maayaan. Waxay kaaga sii dareen dadkiibay ka gaagixinayaan oo dhabcadnimadii barayaan. Waya'muruuna annaasa, dadkiibay farayaan, bilbukli, wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa aataahum Allahu, wixii uu Alla siiyey oo markaa min fadlihi, deeqdiisa ka mida. Wa actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaaladii, cadaaban, cadaab, muhiinan uu leeyahay. Waladiina waa kuwii yunfiquuna, bixinayay, amwaalahum, xoolahooda. Waladiina iyo kuwii weeye yunfiquuna, bixinayay, amwaalahum, xoolahooda, ri'aa'a annaasi, dadka iyagoo istusaya, oo walaa yu'minuuna, aan rumaynayn, billaahi, alle, iyo walaa bilyowmi alaakhir, maalintii dambe mid. Waman yakun, ka uu ahaado, ashaydaanu, shaydaanku, lahu, isaga, qariinan, mid ku lamaan, ninka shaydaan la saaxiibo ee ku lamaanaado, fasaa'a, shaydaan waa u xumaaday, qariinan, wax lala saaxiibo. Waa ninka dhuxugeed jeebka ku sita, soo maa? Wamaadaa calayhim, bal maxaa dushooda ahaan lahaa? Wamaadaa calayhim, korkooda maxaa ku dhici lahaa oo ah sooba gaari lahaa, low aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalintii aakhiro, oo wa anfaquu, ay bixin lahaayeen, mimaa rasaqahum Allahu, wixii alle ku arsaaqay. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, bihim, iyaga, caliimaa, mid yaqaan. Ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala dara, dhuuri casa wax leh Ilahay ma dulmiyo. Wain taku, hadday tahay, xasanatan, same iyo wanaag, yudaacifhaa, alle waa laalaabaa, wa yu'ti, alle qofka waa siiyaa, min ladunhu, xaggiisuu ka siiyaa, ajran, ajar, cadiiman, weyn, cadiimaa, ajar weyn baa alla siiya subxana wataala. Fakayfa, ay fakayfa yakuunu sha'nu, arrinkoodu sidee buu ahaanaya, idaa ji'naa, markaan.
Idaa ji'naa, markaanu la nimaado, min kulli ummatin, ummad kasta oo ummadihii la diray oo Ilaahay soo saaray, marka laga keeno bishahiidin, mid markhaatiya oo ku marag furan, waji'naa bika, aan ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwa Nebi Maxamedo ummadaada, shahiidaa, adoo markhaati ku ah, ay shahiidan calaa haaulaa'i. Jaariyo majruurkii baa maaragtay iyo wuxuu ku tacalluqayaa isdaba maray. Ji'naa bika shahiidan calaa haaulaa, kuwaas markhaati ku. Yowmaidin waa maalinka yawaddu ay jeclaanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa casawuu rasuula, rasuulkii caasiyey, low tusawaa, haddii lala simi lahaa, bihim iyaga, alardu, dhulka, walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna maalinta qiyaama kama qarin doonaan, xadiisan, wax sheeka, wax ay soo sameeyeenna ma qarin karaan. Marka aayadaha hore waxay ka hadlayaan dabcaalnimada xoolaha qofku markuu helo. Nin Ilaahay sugay mooye, dadka qaarkood kibir bay ka qaadan, soo maa? Marka Ilaahay adduunyo siiyo oo Ilaahay carruur siiyo, qaarna way ku shukriyaan, qaarna way ku kibraan. Imaa shaakiran wa imaa ayay kala noqonayaan. Marka ayadda waxay ku hadlaysaa qoladii ku gaaloobaysay nimcada Ilaahay, oo waxaa la yidhi nin 20 wiil iyo adduun laga, muxuu ahaa, nin 20 wiil iyo adduun laga ku faallooday, loocloociyadkiyo walbaha laacibna ismood walba lubigaa ku yaaliye la showleyn buu qabay. Yacni kibir qofku marka waxoogaa isugu toosto inuu kibro waa lagu arkaa. Marka qofka mukhtaalka ee isqaanqaadan ee fakuurka ee faanka badan waa qolada dabcaaliinta aan wax bixin. Deeqdu qofka waxay ka dhigtaa qof jilicsan, macaan, iska mutawaadic. Yani waa maxay? Waa layl. Xooluhu lex jeclayay inaad nafta ka soo goysaa waa naftiyo aad ka adkaatay. Shaygana markaad ka adkaato wuu ku laylsanaya, sooma? Laakiin haddaad teeda raacdo oo wixii ku dhegto, maaragtay, nafti ma adlaynin. Marka waa kuwaas oo deeqda Ilaahay qarinaya. Qofkii isagoo Ilaahay wax siiyo wuxuu iska dhigayaa cayb lahon lahaa. Qolo kale laga sheekeeyo iyana kuwa raaco oo kuwa munaafiqiinta oo iyagu way bixinayaan, laakiin maxay u bixinayaan? Bifasaadi alqasdi. Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa qof kasta oo camal samaynaya waa inuu laba su-aalood isweydiiyaa: su-aal la yidhahda lima iyo su-aal la yidhahda kayfa. Yacni waxaan aan samaynayo maxaa igu qaaday, maxaan u samaynayaa, yaa ii dirsaday? Waa su-aal. Su-aasha kale waxay tahay wixii aan sameeyaba qaabkee u sameeya? Marka su-aasha koowaad ee ah lima waxay ka hadlaysaa ikhlaaska, baacidka, maxaa waxaan kuu geynaya. Kayfana waxay weeye sunnadii Nebiga calayhi isalaatu wasalaam inaad tahay. Marka camal wuxuu camal aqbalan noqdaa markuu labadaa shardi helo. Mid waxaa la yidhaha alikhlaas, oo waa inay wixii kaa noqotaa Ilaahay dartii. Insaanku maqlaa ama aan isxusuustaa waxba kusoo kordhin maayo, waa adoo kale. Alikhlaas. Shardiga labaad waxa weeye almutaabaca, waa inaad waddadii Nebiga raacdaa calayhi salaatu wasalaam. Ile waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Marka waa inay Ilaahay dartii kaa noqoto. Haddaad camal weyn qabato asee niyadaadu liidatay, natiijaduna way liidatay. Nabigu calay slam man gasaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa, buu yiri nabigu alay slam. Ninka duula, duulaanku shaqooyinka sooma dadkan iyo dunyada carruurta laga dhaafaysa, faraska laga kaxaysanaysaa, naftigeeda waxaad keenaysaa meel xinjiri ka tifleedahay. Ninka shaqada intaa lee qabtay laakiin niyadiisa inuu awrta dabar usoo helo, dabar waxaan ahayn Ilaahay agtiima yaalla, intaa yaroo adduunka ka helay uu ku leeyahay. Marka niyaddii waxaa leedahay camal yar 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 ayaa niyaddu waxay ka dhigtaa wax weyn, camal weyn ayaa niyad xumo darteed u yaraada.
Marka inama alacmaalu binniyaat. Aladiina kuwii weeye yabkhaluuna dhabcaalayay, waya'muruuna annaasa dadkana farayay, bilbukli dhabcaalnimo, wayaktumuuna qarinayay maa aataahum allahu wixii Alla uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisiiye. Wa actadnaa lilkaafiriina gaaladiina waxaan u diyaarinay cadaaban muhiina, cadaab duleeya. Waladiina kuwiiba iyana la raacaya, yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi dadka iyagoo istusaya, oo yuraa'uuna annaasa, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Wasas ri'aa'a annaasi dad istuskii, walaa yu'minuuna billahi aan Ilaahay rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri maalinta bale aan rumaynayn. Waman yakun ka uu ahaado ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan mid ku lamaan, fasaa'a waa xumaaday kaasi qariinan xagga saaxiibtinimo shaydaan baa u xumaaday. Wamaada calayhim ba maxaa korkooda ahaan lahaa ku dhici lahaa low aamanuu billaahi hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhiri maalintii dambe rumayn lahaayeen, wa anfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum allahu Ilaahay wixii uu ku arsaaqay. Wa kaana Allahu allana wuxuu aaday bihim iyaga caliiman mid og. Ina Allaha alla laa yadlimu ma gardaraysto oo ma dulmiyo mithqaala daratin dhuuri casa wax yar. Wain taku hadday ahaataba shaygaa yari xasanatan. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay in Allaha laa yadlimu mithqaala dara waxaa laga wadaa ra'sa namlatin xamraa, quraanjo yar oo cas madaxeed oo caadiya sooma Ilahay cidna kama dulmiyo. Wain taku hadday ahaato xasanatan, darada quraanjada wax leeyahay hadday xasana tahayna yudaacifhaa Ilahay waa u laalaabaya, wayu'ti min ladunhu xaggiisu wuxuu ka siinayaa ajran cadiiman ajar weyn. Aayadan ah fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud sida Bukhaari iyo keyrkii waa ku sugan, habeen baa Nebigu calayhi salatu salaam marbuu wuxuu igu yidhi qur-aanka igu akri ku dhegeysanaya. Markaasaan yaa Rasuul Allahi aqra'u calayka wa calayka unzil, adaaba lagugu soo dejiyey maadaan kugu akriyaa? Markaasuu Nabi calayhi salaam nacam, inii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlo. Markaasuu akriyay Suuratu Nisaa. Aayaddaa markuu marayay uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xasbuka alaana, hadda jooji, kugu filan. Faidaa caynaahu tadrifaan, saa Nabigu waa ooyaya calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa waa sidee arrinkoodu idaa ji'naa markaanu la nimaadno min kulli ummatin ummad kasta bishahiidin makhraati. Oo maaragtay kayfadaa waxaa lagu kordhigayaa ficil lasoo qadarayo sida Siibaweyhiya ay qabaan. Marka kayfa yakuunu xaalu haaulaai kufaar, sidee buu noqonayaa nimankaa gaaladaa xaalkooda idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Istifhaamkana waxaa la yidhaha istifhaam tawbiiqi, waa su-aal canaana. Su-aashu asalka isticlaam bay ku timaadaa, bali warbixin lagaa rabo, laakiin mararka qaar waxay ku timaadaa istifhaam taqriiri, waxay ku timaadaa istifhaam tawbiiqi, waxay ku timaadaa istifhaam inkaari. Macnaheedu waa maxay? Waa su-aal baa la weydiinaya, laakiin wax kalaa loo gelaya. Tawbiiqi waa canaan, imise jeer baan kugu yiri warsaa ka daa. Qofkii su-aal baa weydiisay waa canaananaysa soo ma? Istifhaam tawbiiqi baa su-aal canaan. Fa kayfa see noqon doonta idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, ummad kasta marka maalinta waa lagu markhaati furo, waji'naa bika calaa haaulaai shahiida, kuwaana adiga markhaati lagaga dhigo. Markaasuu Nabigu ooyay calayhi salaatu wasalaam. Yowmaidin maalinka yuwadu uu jeclaanayo ay jeclaanayaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo wacasawu rasuula rasuulkiina caasiyey, low tusawaa haddii lala simi lahaa. Lala simi lahaa maxaa laga wadaa? Dhulka inta lagu rido ciidda saa dhulka lagula simi lahaa kumalaas bihim alardu, dhulka haddii la simi Qarinayaan xadiidka oo markaa waa aayaddaa kale marka ay leedahay gaalku maalinkaa wuxuu odhan doonaa yaa laytanii kuntu yaa camuudi baa dhiga ciid yaa iga dhiga. Ilaahay war kama qarinayaanna dee Qur-aanka waxaa ku soo orana wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin, iyagoo le wallaahi baana wax shirkiga soo samey, waa kuwii mushrikiintiiba. Marka waxa la waa xaalado kala duwanoo marna hadalkaasay leeyihin, hadhow mar dambe oo ay dee xaaladdu adkaato ayay isdhiibayaan. Marka walaa yaktumuuna Allaha xadiida, midh markaa ma qarinayaan, laakiin inta hore ayay isku dayayaan inay wax qarsadaan. Halkan waxaa lagaga hadlayaa axkaamtii weysada iyo salaada iyo qubayska iyo gogobaysiga iyo waxyaabahaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, laa taqrabu salaata, salaada ha u soo dhowaanina, walxaal antum idinka oo ah sukaaraa, kuwa sarkhaansan oo murqaansan, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Khamrigu saynu hore oo soo maray saddex darajo soo maray markii la xakumayay. Markii hore waxaa la yidhi qul fiihimaa ismun kabiiru wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Markii dambena waqtigiisii baa lasoo koobay, waxaa la yidhi laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Markii saddexaadna waxaa la yidhi fahal antum muntahuun, joojinaysaa. Marka markani marxalad bay haydo, khamrigu wuu u banaanaa, way cabi jireen, laakiin xuduud baa loo yeelayo. Waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, xilligaas iyo xilligaas ayaynan cabi karin. Markii dambana intuu leekaaba waa laga joojiyey. Oo sababtii maaragtay ay ku timina waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa rag Caliy ibn Abi Taalib iyo ay ku jiraan buu maalin marti sooray, khamrigiina wuu u keenay. Oo khamrigu markaa dee halka hadda inagu casiirka iska siino, markaasuu casiir u ahaayo oo xalaal buu ahaa. Dabadeedna khamrigii baa qaaday, dee baalka muqaarka ayaa dadka wuu qaataa. Salaadii baa soo gashay. Marka Caliy ibna Abi Taalib ayaa ina tuji, markaasuu yihi qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun wanaxnu nacbud maa tacbuduun. Caynkuu ka raray sooma tuurtuka. Wuxuu yihi gaaloy, waxaad caabudaysaan caabudi mayno, laakiin waxaad caabudaysaan waanu caabudanaa. Soo hadal adhaxda ka raran maa. Markaasaa la yidhi xilliga salaadu soo dhowdahay joojiya. Salaado inta badan isku dhow yihiin qaar mooyaane. Markaa qofku inaanu cabbinba, waayo way imaanaysaa. Walaa junuban, ha u soo dhawaanina salaadii idinkoo jinaabada, ilaa caabirii sabiili, inaad waddo marasaan mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad markaa ka qubaysataan. Haddaad jinaabo leedihiin, musaafirna aad tihiin, salaada ha tukanina ilaa aad qubaysataan. Oo haddaanu musaafir ahayn oo jinaabo leeyahay, marka miyaa laga fahmaya adoo jinaabadeeda tuko? Maya. Waxaa la yidhahdaa qeyd aqlabi, waa sida loo badan yahay. Waxa la yidhaahdo qofku meelaha tayamumkana way inoogu imaan doontaaye, marka uusan biyuhu ku yar yihiin waa marka uu musaafirka yahay. Nin negi iyo nin musaafir isku si biyuhu uma aha, sooma isku duruuf maaha. Marka waa lagu adkeynaya xataa takhtasilu, ilaa aad ka qubaysanaysa. Imaam Shaafici isaga wuxuu leeyahay laa taqrabu salaata waxaa laga wadaa laa taqrabu mawaadica asalaat, masaajidada ha fadhiisanina haddaad jinaabo leedihiin, ilaa caabiri sabiili, haddaydan markaa ka gudbay masjidka intaad albaabkaa ka soo gasho kaa ka baxdo adoo jinaaba leh, dhib male. Laakiin qofkiioo jinaaba leh inuusan dhex fadhiisan, lubthu lmasjid, allubthu fi lmasjid buu ka deliishadaa, midna diidi mayso xataa takhtasilu, ilaa aad ka qubaysataan. Marka khamriga waxaa la xukumaa wax kasta oo maandooriya oo qofka caqligiisa bedela. Qaadku waa maandooriya, soo maa? Qaadku waa maandooriya. Dadka qayilaa markay kuu sheekeeyaan say u murqaamaan, qofku qof waalan Marka mid bay ka sheegayeen intuu uu soo qayirayo, dabadeedna dhagxaanta sallaxaasoo mataqaana ee cad oo fara badanoo saa u seesan buu arkay, waa habeen markaasi cirku maraya. Dabadeedna wuxuu yiri, war goofkan yare, biyahan yare xarfanaya kusii yar maydho, kusii qubayso intaa maxaanku idhahdaay deeqaadki wixii la gubaya. Dharkiibu dhigtay, wuxuu alele si ay dabaashu u fiicnaato xaggaa kaga soo orod. Dharkii dhigtay, halkaas hugub halkaa shafku dhagaxii barkiyey, marka waxaa naqaska ku dhegin wax caadiya. Marka mid anagu waxaan usoo joognay ina beri dacweynta loo aaday deegaana hawdkaas baanu nin reermiyi waddada kasii qaaday. Dadna waxaan ku yidhi qaadka dhibaatooyinkiisa nooga sheekay. Marka wuxuu yidhi habeen baa wuxuu intaan soo qayilay bahalkii gaadhay baan guri waxaan hubin ma anigu waxaa buu yidhi mise nin kale, laakiin isaga nooga sheekeeyey. Reer gurigii buu yimid oo aan kiisii ahayn. Ciyaalkii oo halkan intaantu intay raashin yar u dhigtay saxa wax ku wadaagaya buu u yimi, kuwu dhalmoodaya intuu dhexda kasoo fadhiistay oo raashinkii la daray buu ku leeyahay, naamaad saliidii wax kaga dirtay, wararada ciyaalka looga dhex waxaani muxuu ahaa? Marka waad jiq badan tahay. Wuxuu yidhi markaan ciyaalkii raashinka ka cunay gabadhii u timid meel daran iyo reera usoo sii wadaa, waxaan dareemay wax iga furday. Miyuu miyir qabaa qofkaas? Ma miyir qabo, ma miyir qaba. Qofku waa dabayl saas u duucaya. Suudaan baa waxaa dhacday Khartuum, mid baa jaamacadda Afriqiya doctoraa ka diyaarinaya Yamaniya. Yamantuna bahalka aad bay ku waalanyihin oo xataa kuwa wax yaqaanaa cuna. Dabeedna mid baa PhD buu diyaarinaya. PhD 400 warqadood meelahaasa lagaa rabaa, waqti yar buu ku soo qoray. Dabadeed Suudaan qaadka lagama yaqaan. Dabeedna kii Suudaan ku yidhi, see baxsi baa u diyaarin kartaa muddada yar? Qofku de markuu qaylo waa dabayl, saa taqaanaa waxbaas. Dabeedna wuxuu waan u qayilayo, qaadku waa maxay? Masi waa maado karti ku siinaysa. Miyaa la waashaa? Maya. Bal maxaad tasawuraysaa marka aad cunto? Markaasuu wuxuu yidhi, marka aan qayilo buyuutu Sancaa kulluha lii, waxa guri Sancaa ku yaalla anaa. Masi wallahi hada huwa aljunuun. Dee waalidu sawintaa maaha, waalida lagu sheegaya sawintaa maaha. Marka sukrigu khamriga waxaa la xukumaa ama heroin dhe, ama hafyuundhe, ama cocaine dhe, ama xashiishadhe, ama qaadhe, ama wax kale, wax kastoo maanka dooriya isaga la xukmi. Alkhamru maa khamara alcaqla baa layidhaha. Marka wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin ama sadcaal ah, aw jaaa axadun minkum uu qofkiin ka yimaado min algaa'ibi meeshii saxarada oo uu soo xajo guto, aw amase laamastum aad u galmootaan annisaaa haweenkii. Intaa markaad samaysaan dabadeedna falam tajiduu aada weydaan oo aydaan helin maaan biyo, fatayamamuu waxaad ku qasadaan saciidan ciid dayiban wanaagsan oo daahira, oo famsaxuu waxaa ku masaxdaan biwujuuhikum wejiyadiin iyo wa aydiikum gamcihin. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan alle cafis badan oo gafuuran dembi dhaaf badan. Marka aayadda intaasna waxay ka hadlaysaa alcajsu can isticmaali ilmaa. Haddaad biyihii isticmaali kari weydo wax ama xanuun ha kuu diido ama waadan haynba ama wax yar baad haystaayo intaana adigibaaba cabitaan qof musaafira tahay ugu baahan, haddaad biyihii isticmaali kari weydo xukunkii waa lagu takfiifiyeeyo, camuud baa lagugu bedelay ciiddaas. Oo ciiddu nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu yihi, wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura. Ciiddu waxay ii tahay masaajid oo dhulkaa Ilaahay meeshaan ka soo gaaran kaga tukanaya, waxayna ii tahay wax la isku daahiriyo. Oo asaciidu dayibu wuduu'u lmuslim wain lam yajid ilmaaa 10 sano, 10 sano haddaadan biyo helin, ciiddaasaad ku gogobaysanaysaa. Sidaad u gogobaysanaysaa? Wejiga iyo gamcaha ayuunbaad masaxaysaa. Weliba madhabka Shaaficigu sida uu qabo gogobaysigu laba jeer.
Baad markaasaa gacanta ku odhanaysa, mar baad kusoo masaxaysaa, dabadeedna wejiga waad ku masaxaysaa, mar labaadna waad ku masaxaysaa, gamcihii baad kusoo masaxaysaa. Madhabkeenuna wuxuu qabaa ilaa suxulkaa la gaaraya, oo waxay qaateen atarkii atayamumu darbataan, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila lmirfaqayn, ilaa iyo suxulkaas ayaa lasoo masaxaya. Marka waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, laa taqrabu salaata, salaada ha usoo dhawaanina, wa antum sukaaraa, idinkoo maandooriya, idinkoo caqligiinu bedelan yahay oo murqaansan oo miyirka uu garashadii ka maqan, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leeyihiin. Oo markaa cillada sukriga loo diiday waxaa weeye qofku hadalka ka soo baxaya ayaan waxba ka ogeyn, wasaas jarihii baa ka lumaya oo iska hadlaya. Xataa taclamuu maa taquuluuna. Walaa junuban, idinkoo jinaabana salaada ha usoo dhawaanina, ilaa caabirii sabiili, idinkoo waddo gudbaya mooyaane, xataa taghtasiluu, ilaa aad qubaysataan. Oo markaa qofkii jinaabada ku timi wuu qubaysanaya, qubays baa ku waajib. Hadduu biyo waayo muxuu samaynaya? Biyaduu ku qubaysanaya. Oo qubayskii nabigu calay sala slam nin buu meel u diray, hebelow hawshaasaan kuu diray. Dabeedna wuu jinaabooday, dabadeedna biyuu waayey, dabeedna wuu gelgelimaystay. Gelgelinta soo taqaana, sidii geelu saa isugu rogay biyo. Qiyaas buu qaatay oo wuxuu is yiri, war markaad qubaysanayso so biyahoo dhan jirka laga gaadhsiin jira? Dee mar hadday ciiddu bedeshay, ciiddoo dhan jirka wada gaadhsiin, dabeedna gelgelinaha kuu saa isugu rogay, ninkiioo wada boora. Nebigu calay slam markuu yimid buu nabi sal, inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, soo gamcaha saa ugu dhuftay. Wuxuu kugu yidhi intaasaa kugu filay. Markaasuu wejiga iyo kafeynka dhabarkooda iyo masaxa. Marka waa xukun lasoo gaabiyey oo ummaddii loo khafiifiyey. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama sadcaala waddada haya, oo inta badan waa iyaduna waa aqlabo, waa qeyd aqlabiyo. Qofku markuu musaafirka yahay inta badan biyuhuna waa ku yaryihin, soo ma? Dee qofku alaab badana biyo qaadaba masi. Aw jaaa axadu minkum, ama midkiin uu ka yimaado, min alqaa'id, meeshii lagu saxaroonayo qofku uu saxaroodo, aw amase laamastum, aada u galmootaan, annisaa, dumarka. Aayaddaa tafsiirkeeda waa aayadda Imaamu Shaafici uu ka daliishaday jirka iyo ninka iyo jirka gabadhu hadday istaabtaan iyadaan mara u dhaxay in weysadu ka jabaso. Oo wuxuu yihi aw laamastum nisaa, taabashadii caadiga ahayd lagu fasiray, haddaad dumarkii saa u taabataanba weysadoodu ka jabasa. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay laamastum waxaa laga wadaa gogoshii, haddaad xaaskii isu tagtaan qubays baa idinku waajibaya. Tiisayna u badan tahayoo lamsiga labada jir ee istaabanaya ee ninka iyo gabadhu inaanu weysada jebin. Oo Nebigu calayhi salatu salaam xaasaskiisa qaar intuu dhunkado ayuu salaada sidaa ku aadi jiray. Dhunkashaduna dee waa qiyaasi karaysa, sooma? Marka laakiin kolley madhabka dee dadku waa Soomaaliya, madhabkeenu waa nin iyo gabadh kala ajnabiya haddii jirkoodu istaabto weysadii way jabtay. Xaaskaaguna waa ka ajnabi, sooma? Xaaskaagu dee gabdhaha magaalada ku nool bay ka mid ahay, erey bay ku xalaalowday, sooma? Ee weliba un ajnabi baa kala tihiin, dadka maxaarimta waa ka baxaya. Aw laamastum, ama haddaad u galmootaan, annisaa, haweenkii, oo markaa falam tajiduu, aydaan helin, maaan, biyo, fatayamamuu, waxaa u qasdaan, saciidan dayiban, camuud wanaagsan, famsaxuu, oo daahira, famsaxuu, waxaad ku masaxdaan, biwujuuhikum, wejiyadiina, iyo wa aydiikum, gamcihiin. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alle cafis badan oo qafuuran, dembi dhaaf badan. Wasala allahu wasalam calaa sayidina.